Xasan inuu kaarkaas Imaaraadka uu la hoos galo, uu dhaho: "Dee waxaad Security Councilka ka rabtaan waa sameynayaa, laakiin dee Axmed iyo Deni inaad oday iga noqotaan ood na wada hadalsiisaan baan rabnaa." Sababtu Imaaraadka u doortayna, dee Imaaraadku waa meeshu isagu ka shidaal qaato, waa base-kiisa siyaasadeed weeye. Laakiin dee Soomaalidu ama dadka Soomaaliyeystaha la dhaho ma ay jecla inay waxa xaqiiqooyinka iyo dhabta ka wada hadlaan. Cidda fund garaysay, soo saartay, madaxweynaha ka dhigtay, budgetka ugu badan siisa, markaad fiiriso hadda lacagta aad budgetka supportka lagu bixiyo, adduunka lagu bixiyo, ay Soomaaliya siiyaan, direct cashka cidda bixisa inay Maraykanka tahay ee dowladda Xasan siisa. Isagoo taa og oo dee ninku Imaaraad uu yahayba ayuu yidhi hawsha ha la galo. Technicalina hawshaas iyaguna wixii ay ka geysan kareen, maadaama isagu codsiga keensaday, way ka geysteen. Arrinta Axmed iyo isagu siday u wada hadli karaan, it's a technical socota, laakiin de way caddahay mowqifka Jubbaland. Madal furan oy Soomaali wada fadhido ayuunbaa lagaga wada hadli karaa wixii dhacay. Ma Xasan baa ku horeynaya Kismaayo mise madashaa ku horeynaysa oo ka hortegi doonta? I don't know, but laakiin labaduba miiska way saaran yihiin.
Laakiin Maxamed, intaan fadhigu kulanka fadhiga raali ahaada, kasoo dhexgal, raali ahaada, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo Maxamedow. Intaa kulanka fadhiga aan bilaabay, soo horta mar in apology letter inay qoraan soo maaha, in waarankan ay sheegeen ay kuwa dambiilaha uga dhigeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inay ka noqdaan soo maaha, in laga wada hadlo soo maaha, dhiiggii ku daatay Raas Kambooni, kii Balad Xaawo, dadkii la barakacshay, magdhow at least dowladda inay ka bixiso, markaas kadib in wada hadalka la ogolaado soo maaha? See kula saaray?
Iyo waxa ugu weynba ee meesha taagani waaba taaba in wax weyn baa horta dhacay. Dadku waxay u malaynayaan meeshan kama dhicin. Meeshan dowladnimadii baa ku burburtay, state dhan baa, ma garanaysaa, wax aan Soomaali ayna weligeed isku sameynin lagu sameeyey. Marka ma jirayso in arrintan ah dee waa sababta ay u kulmi waayeen, labadoodu ay isu arki waayeen, marnaba ay foolka fool isu hor fadhiisan waayeen. Wax diidaya ma jirin dee inay kulmaan. Sababta ay isu u kulmi waayeen bay tani ka dhigan tahay. Waxaan kale ee ay fiiladu afuufaysa ah, horta wax mudaxileeda cid ka wada hadlaysa ma jirto. I don't think so. Qofka xitaa ku riyoonaya iyo hanaanka dowliga ee Jubbaland iyo qaab dhismeedkiisa iyo wixiisaa laga wada hadlayaa, qofkaas horta habeen ma jiro, waaqici ma aha. Waxa laga wada hadlaya waa dhibaatadii dhacday, dhibkii la geystay, jariimooyinkii meeshan ka dhacay, sharciyan siday noqonayso, nidaamku siduu waxaysmayo iyo dalkan sidii horey loo wadi lahaa. Axmedna maaha nin keligii intuu qorshe iska wato dee iska soconaya. Inta aan ogahay xogtana ku hayo, dee anuu Nairobi jooga aan xogta ku hayo, waxana waa wax oo process waaye. Laakiin Xasan waxa keliya ee cid walba kala hadlaysa ee diyaarka loola yahay, isaguna kolba geed uu ku wareegeysanayo oo ka dhuudhuumanayo, waxaa waaye dalkan doorashadiisa in laga heshiiyo, particular casekan Jubbalandna dembigii dhacay iyo dhibaatadii dhacday in meel loo saaro. Intaa haddii laysla afkarto oo intaa meel laysla dhigo oo madasha maamulada maqan.
Maxamed, su'aal.
Ha.
Yani ma waxaa leedahay waxa Raas Kamboni keenay lagama wada hadlayo ma, laakiin Raas Kamboni waa laga wada hadlaya?
Maxaa Raas Kamboni keenay?
Raas Kamboni waxa keenay dee waxbay ahaayeen wax la isku khilaafay oo isdoorashadii ay ka mid tahay. Marka lagama wada hadlayo taasi, laakiin Raas Kamboni baa laga wada hadlaya iyo doorashada Xasan miyaa?
Okay, de hadday tii uu Xasan qabo, waa u dalbanaya Axmed inuu la hadlo? Niyo dee isku meel ma joogo, moogtahay,
Axmed Xasan keenaysaa hadda tiri, ma ogtahay?
May, Cabdullaahi, meelahaynan walaala isu keenaynin baa waxay tahay, haddaabaad aaminsan tahay weliba waxaa laga wada hadli doorashadii halkaa ka dhacday iyo mudaxileedka maamulka iyo qaab dhismeedkiisa dib aad
Ma waxaan aaminsanahay dhib ma laha, waa iga dhaadhicin kartaa. Macnihi ma waxaad ileedahay su-aasheeda it's yes and no, ma ogtahay? Aniga waxaa aaminsanahay dhib ma laha, adiga waa i bedeli kartaa, ma ogtahay? Ma waxaad ii sheegi rabtaa?
Anigu inaan ku bedelo ma rabo.
Maya.
Waxaan rabaa qofka waaqiciga, qofka waxaan rabaa inuu waaqicigu bedelo, dhabta iyo xaqiiqooyinku inay bedelaan, waxa jira ee xaqiiqda ah inay qofka bedeshaan rabaa. Hadday intaa qofka bedeli weyday.
Anigu de waxaan idhina, walaal, waxba kaama bedeli karo. Shaxdu siday u socotana qofka waxba kama bedeli karo, laakiin waxa laga wada hadlayo ay tahay, eg, wadahadalku mar walba wuu furaa. Hadday Puntland noqoto, ugu yaraan shan jeer oo madalal buu kaga dhawaaqay Saciid Cabdulaahi Deni in la wada hadlo, madal Soomaali leedahay oo furan lagu wada hadlo. Axmed maalintii la dooranayay, doorashadiisu dhacaysay, interviewgii Cabdijaliil la yeeshay, intaba nin ka boodsan maahayn in la wada hadlo oo meel la wada fadhiisto. Ninka wada hadalka diidanaa ee awoodda isbidaya ee nidaamka dhisan ee dawliga ah ee Soomaali ay yeebyabaysa rabe inuu qori dab la geliyo oo uu meel walba intuu qori dabla ku shido, dee waxoogaa ma garanayo wuxuu is aamisay, laakiin salka intuu dhulka ku dhuftay hadda leh wax walba iga soo afxidhmeena, aan wada hadalno, aan wada fadhiisanno, horeyna aan u soconno. Ninka la taagan waa Xasan. Horey marka looma socon karo iyadoon la xisaabtamin, iyada oon laga xisaabtamin wixii dhacay, wax qof horey u socon kara ma laha. Taa marka maxay keenaysaa? In laga wada hadlo wixii dhacay. Waa waxaas waxa hadda muhiimka Soomaali u ahna waxay tahay doorashada dalkan halkay u kacayso iyo halkay aadayso in laga heshiiyo. Jubbaland waa intaa un.
Maxamed, taas waan ku Maxamed.
Marka taasna I think processka hadda wuu socdaa, laakiin miyuu Xasan, anu confirmkaas ma hayo inuu Kismaayo isagii Axmed isku ku kulmayaan, ma madashaa Kismaayo ku horeyn, I don't know.
Maxamed.
Taa laftigeedu waa wax isweydiin leh, laakiin anigu waxaan u badanayaa inay madashu kaga horeyn doonto Kismaayo haddiiba Kismaayo cid tegayso. Marka bal waxaa waynu isla rogrogaynaa, waynu arki doonaa.
Hagaag, hagaag, hagaag. Maxamed, waa mahadsantahay. Niyo, waxaan rabaa Geelle inaan xagga soo dhaweeyo bal asigana.
Nin Ugaasow, hal mara hal mara Maxamed aan su'aal weydiina. Niyo Maxamedow, hadduu Xasan ba la fariisanayo Maxamed Madoobe, muxuu Gaboose ku haystaa sanad? Almost hadda sanadaa la gaari rabaa. Ninkan qori ma qaadanin, madaxweyne isku sheegay, qalad uu geystay, laakiin raggii qoryaha usoo qaatuu cafiyey, uu diyaarad saaray, uu caafimaad siiyey, uu wanaag iyo maaragtay gobonnimo tusay. Waay uu ninkan maxbuus guri ugu yahay? Ma aragtay? Intaasaa raba inaan ku weydiiyey, Maxamedow. Waana nin senator, ogow, waa nin xasaanad leh, senator ah.
Wuxuu iska wareegaa, wuu iska wareegaa ninkaas, wuu fasaxada ku leeyihiin, waa iska
Ha. Me waa sax. Horta dooda haddaad inoo soo rogteen oo Kismaayo wax dee qof lagu ama ku xidhan, anigu hadda ninkaasi nin xabsi ku jira.
Dalxiis buu joogaa mise xabsi buu joogaa? Anu dalxiis.
Maya, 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 laguma xadgudbayo. Senatorku xabsi guri weeye, laakiin xabsi gurigiisu maaha dee mid oo nin xabsi ku xidhan ama nin wax. Waa ninka aragtay interviewada qabanaya, intuu telefon halkaa kasoo gala miidiyaha la hadlaya ee wuxuu doona sheegaye. Waana waxa oo dee stateka gudihiisa ah oo localka ah halkaynu isla joognay. Marka waynu kasoo
Laakiin waa xabsi soomaan, xabsi guri soo xabsi maahan still wuu dhaamaa xabsiyada kale, laakiin waa xabsi.
Warjagadana waaban Kula qabaa dooda in hadda la furo, absolutely, anu kamaba boodsaniba.
Waan yaabanahay aniga, waxaan la yaabanahay ninkaas wuxuu ku haysta dadka dhan wuu cafiyey, mogta dad badan oo la fariistay.
Ha, ikaadi waan isla soo degnay.
Xasanna dee maaragtay uu inuu cafiyuu rabaa oo wixii dhacay inuu ka hadlo, laakiin ninkan Gaboose waa lagu dhegaya. Taasaan fahmi lahay. Xasan Daahir Aweys oo kale si loola dhaqmayo mogta. Mana aaminsani ninkaas inuu qaladkiisa saas u weynaa runtii. Marka waxaan rajeynaya Maxamedow in la soo daayo.
Maya, Ilyas, fiiri Walaal, fiiri, horta Horta Ilyas waa senator, deegaankiisiibuna joogaa.
Waa ila kumantaa malayna.
Cilad oo in wixii halkaa ka dhacay, dee meesha afgembi baa ka dhacay, ciidamaha la kala furfuray, dad baa lagu laayay, nidaam dhan baa la damcay in meesha laga saaro, maxkamadaha la isu jaray, diyaaradaha la iska xanibay.
Macnaha Maxamedow, haddii hadalkaaga lasoo gaabiyo, wadahadallada socdo wuu ka mid yahay macnaha, asigoo oon maaragtay hadda saa sheegtana xabsi oo maaragtay container kuma jiro.
Mama ma ugaas Ugaas, saas lama dhihi karo. Xasan kama hadlin.
Leeyihiin container ku jiro Leeyihiin
Maya.
Xasan Xasan weligiis kama hadlin ninkan
Ya.
No, Xasan hadde waxba Fiiri Xasan, eeg, idinku meeshaad Xasan qorshihiisaba.
Ilyas iyo dowladda.
Xasan ninkii gacmaha meesha ma raba howlahaas dhex ku soco.
May macnihii dee arrintaas waxaan anigu u arkaa maanta Ilyas in lasoo xasuusto oo laga hadlo. Waa laisla soo degay. Dee muhiimaddu waxaa waaye aan isla fahanno, bahashu way hoos bay usoo degtay oo wixii kalaa yaa iska dhammaaday. Ilyaasna dee waxyaabahan hadda markay dhammaadaan Dee talada Jubbaland buu qeyb ka yahay, odayaal baa jooga, dhaqan baa jooga, nidaamkiisii buu joogaa. Arrintaas waa iska local.
Arrintaas Axmed iyo Xasana ka wada hadlayaan.
Waa iska local.
No, arrintaas samata bixinta nagu soo celi, Maxamedow Uwes, raalli ahow.
Maxamed, Halkan su-aalna sii qaado, raal ahow.
Samata bixintii.
In waaba
Ugaasow, iga raal.
Maxamuurdi, ku soco, laguma maqla, Maxamuurdi.
Niyo, Maxamed, halkan su-aal waan weydiin karaa, Maxamed? Ah, waa mahadsanta, Maxamedow. Su-aashaan qaado maanta hadde markii wadahadal haddii la galayo.
Su-aashan qaada diidaneed miya? Ku soco, maxaa la dhahaa, jara Mulmuli.
Ha, Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Haddaa fahmay.
Raal ahaada, raal ahaada. Maxamedow, niyo, su-aashaan aan ku weydiinaa maanta hadda haddii wadahadal la galo, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Axmed Madoobe labadooda yaa yani yaa ka imaanaya dhanka strong negotiation dhankeeda yaa ka imaanaya haddii la wada hadlo, la wada fadhiyo? Waxaa dareemaya ani Madaxweyne Xasan, aniga waxaa ii muuqata in termkiisa isaga dhacayo, Axmed uu hadeertaan 4 sano cusub, termkiina ma garna hadduu 5 sano yahan filaya 5 sano inuu yahay, waqti fiican asaga haysta. Haddii negotiation waa la galaa haddii la dhaho, yani yaa haysta dhanka negotiationka, yaa ku awood badnaanaya isleeda? Madaxweyne Xasan wuxuu u muuqdaa nin desperate ah, Xamar buuq kaga soo furmay, meel walba derbiga madaxa ku garaacaya. Hadda hadduu idin hoos imaado, idin leeyahay wada hadal.
Mulmulyow, intaada su-aasha isweydiinso kama horeyso. Hadda at this stage yaa guuleystay at this stage? Su-aashaas waa very important in la
Ha, war horta Mulmulyo, waxaad ogaataa in Jubbaland waa only stateka wixii ka dhacay Raskamboni iyo Beled Xaawo iyo guud ahaan diyaaradihii la joojiyey, dhibaatadii, only stateka criminal case looyaro intay qabsadeen keeskooda diyaariyey, si legally ah oo professional ah dacwad gudbiyey, maxkamada la isla tegayo, ballamuhu ay imaan doonaan. Horta waa inaad meesha ku qorataan arrintaa, horta waa inaad isla fahantaan. Hadda maxaa keenaya baahida Xasan uu wada hadallada u rabo? Maxaa keenaya inuu kolba dalal shisheeye uu wareego? Waxay Soomaali lahayd ee Soomaali ka wada hadlaysay laga dhigo, in laga raro Soomaali oo loo raro dalalka deriska ah ama dalalka influencega ku leh dalkan. Taa laftigeedu qofku waa inuu weydiiyo, maxaa Xasan ku qasbaya? Muxuu riixaya? Waxyaabahaasoo dhan marka waa muhiim, laakiin waxa ugu muhiimsan maxay tahay? Waqtiga markaynu ka hadlayno, haddii Axmed hadda 5 sano oo cusub uu hayaa iyo maamulku ay haystaan iyo dowladdu, Xasanna dhibaato kuma qabo taas. You don't have a problem. Xasan caqligiisa qofkii fahmaya, Xasan wuxuu isleeyahay wixii oo dhan intaad xalay dhale ka dhigto ood sidaadii qosasho ood heshiis gasho ood waxayso, ninkaas waxuu ku fikirayaa Axmed inuu dhisay meelo sogsokaad ka fiirinaysaan. He don't know ba waxa dhacayba. Wuxuu ka geystay intuu joogay Soomaaliya dhibaata ee barakaca ee dil ee musuq maasuqa nin ogba maaha. Laakiin dalku sibuu u kala horeeyaa, idinkuna ku darsada talada. Dalku dee Somaliland meel bay taagan tahay, Jubbaland meel bay taagan tahay, South Centralkana hanaanka doorashooyinka iyo dowladnimada markii la eego iyaguna meel bay taagan yihiin. Waxyaabahaas marka waxaa jira blockyo uu dalku ku kala jiro, siyaabo ay isu wada jaan qaadaan oo hadday security noqoto iyo hadday hanaanka dowladnimo noqoto oo ay kuwada waxaysan yihiin. Kuwaasi marka waxay keeni karaan meelaha qaar siyaabo ka duwan in xalkooda loo raadiyo markii xalka guud ee qarankan la raadinayo. Laakiin doodaha rasmiga ee hadda yaalla ee miiska saaran waa dunuubtii dhacday in meel la saaro. Waa in laga wada hadlaa dalkan mustaqbalkiisa, doorasho lagu heshiis lagu wada yahay oo darafyadu heshiis ku wada yihiinna in la isla galo. Intaasna hal qodob mooye inta kaloo dhan Xasan ma diidan. Halka qodob ee uu ku dhegan yahay waa inuu rabo hanaanka doorashada inuu dhabar ka saarto. Taasina kiiskeedu dee Xamar bayba kusoo baaba'day oo u malayn maayo meelo kale inay ka fulayso. Haddaynaba ka fulaynin meeshuu islahaa dadkan intaad layso ood nimankan xidhxidho ood xoogto ood guryaha gadato, boosaska gadato, dhaqaalo ku hesho oo Askar jamhuuri ah la yidhaahdo intuu tababartay magaalada geeskeeda geystay oo uu soo waxeeyey islahaa dadkan ku caburi, tiina way socon weyday. Marka waxay noqon un baan u malaynayaa in layskula imaan doono naan doorasho heshiis lagu yahay. Jubbaland kiiskeedu is different. Wixii dhacay iyadoon laga wada hadlin tallaabo lama gedin karo, iyadoon meel la saarin wixii halkaa ka dhacay.
Ugaas.
Arrintaana way isla fahansan yihiin. Cidun buu madaxa u gelin doonaa oo ku bixi doonta ciday noqon, I don't know.
Oo Maxamedow, Lagu heshiiyey laguma sheegin miya inuu ninkii tanaasulay?
Hilowlo sug, Hilowlo sug, maxay tahay Hilowlo?
Maya, Maxamed baa Waxay rabaa inaan weydiiye Maxamedow.
Maya, Maanta dhan waa qofaa dada gacmaha u taagnaa sugaayay. Wax yar sug Hilowlo, sug, sug. Adiga waaba ogaaya baashaad waa war fure ogaaya kuleel.
Maya, Maxamed baan rabay inaan weydiiyo war wixii lagu heshiiyey in odaygii tanaasulay iyo inuu In maaragtay la yidhi odayga ha laga odayeeyo, maxkamaddii ha laga dhaafay, waxaas ma ogid miya, Maxamedow?
Ilaahay amar maaha. Maxamed cusub
War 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 waa ogahay, waa ku salaamayaa niyo. Anu dooda aan kasoo gudbay kuma laabto moogta.
War Geela Cabdi, Geela Cabdi, Geela Cabdi, Geela Cabdi. Maya, Hilolo waa siinayna. Hilolo waxaa waaye dhusadiisa barafuuna caawa, ma fahamto? Waxyaaba badan oo meelo fiican wax marayaan, laakiin stormka soo socda wax dhagihiisa wax ma maqlo.
Niw Ogaaso Hilowle waa waashaniyo
Ah,
Maya, waxaan rabaa Geela Cabdi, Geela Cabdi.
argagixisuu noqday Hilowle. Ya.
War waan salaamayaa.
Hilolo inkaara ku dhacday, iska dhaaf Hilolo. Geela Cabdi, ku soco.
Haa, aad baan nii salaamayaa. Mawduuca waxaan filayaa dhowrkan beriya soo socotana inaan intan un kasii hadli doono arrimahaas waxba kasoo korkordhaya, laakiin qodobka in hoosta laga xariiqo u baahan waxaa weeye dagaalkii de Xasan iyo ama Jubbaland iyo dowladda federaalka isku hayeen, ra-iisul wasaaraha Xamse unbuu dhab ka yahay dagaalkaas, mid kale uu dhab ka ahaa ma jira, ma ogta. Xasanna dhab kama ahayn, Xasan kuwa la shaqeeyana dhab kama ahayn, Xamse unbuu dhab ka ahaa. Xamsena waxba uguma jiraan gacanta. Marka wuu iska dhammaaday, marka wuu iska dhammaaday dagaalkaas, wuu iska dhammaaday.
Novemberna waa Xamse waa ku daayaa lagu leeyahay hadda.
Ah, maya, waa Waa suuragal inuu
Xogta xogta hoose. Xanta, xanta, weliba xanta xoog lama dhigi kara, xan waa xan.
Ha.
Ku soco.
Horta taas waa Taas horta.
Aweys.
Tan dee heshiis horta ma dhicin, dad badanna dee way sheegeen baan filayaa, maalin walbana waa lagu soo celceliyaa, weli wax heshiis maxaa la yidhahdaa ma dhicin. Wadahadal wuu socdaa. Maxaa la yidhahdaa de Xasan baana dabada ka riixaya. Waxaan filayaa Xasan dhowrka bilood u dambeysay inta uu Madoobe wacay inuu qof kale oo adduunka joogo uu wacay inaysan jirin. Telefonkiisa ma daayo, wax badan baa kaga xidhan suu isagu u fahmay. Wuuna rabaa inuu la hadlo, la heshiiyo. Wuxuu u ogol yahay ma ogin hadda runtii, anugu kolley ma ogin. Dadka Madoobe u dhow waxay sheegayaan maxaa la yidhaahdaa in uuna maxaa la yidhahdaa wax badan ogolayn. Marka hadda markan dhow sawir buu rabay inuu la galo markuu New York usii socday.
No, qof ma soo saari karo Maxamuud Biyo. Marka Naaji iyo Ugaas Raage, raali ah Geele, raali ah, intaasaan rabay inaan gudbiyo.
Ha, maya, waa sax wey.
Anaa ka digaya saaxib, anaa digaya.
Wuxuu rabay inuu New York intuuna tegin si uu midnimo u muujiyo uu sii maro, laakiin Madoobe wuxuu yii waan xanuunsanayaa, wuxuu aaday Imaaraadka. Kadib waxay hadda ballansan yihiin markuu Xasan soo laabto maxaa la yidhahdaa inay kulmaan. Qodobada dee ay ka wada hadli doonaan dee waa iska caddahay, waa un kolley waa wax electionka un la xidhiidha un, wax kaloo isku hayaanba ma jiro. Xasan isagaa TV-ga ka qirtay in Madoobe ay soo wada shaqaynayeen, wax walba uu la saxeexay, uuna diidanayn Jubbaland arrintii maxaa la yidhahdaa halkaa doorashada qabsanin iyo aan qabsada iyo sidaas inuu halkaa ka kacay. Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa intaa qirsan, waana uun intaa sidii doorashada maxaa la yidhahdaa loo qaban lahaa. Laakiin arrimo siyaasadeed baa dee laakiin ku dhex jira. Madoobe waxaan filayaa isbuuc ka hor buu wuxuu la kulmay Shariif iyo ninka la yidhaahdo Khayre. Guddoomiyaha election commissionkana wuu la kulmay, wuuba joogaa baan u malaynayaa Nairobi.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo Madoobe isku meel bay degan yihiin. Waxa iyaga protocolka waa iyo waxa la shaqeeyo o dhan meelba isla fadhiyaan ay ku shaahaan oo sidan oo kale spacekan ku jira bay iska sheekeynayaan. Horta waxaan kuu sheegaya inuuna meeshan dagaalba ka jirin, moogta. Meeshan wiilal unbaa la iska horgeeyaa, dhowr baa ku dhimata iyo 10, kadib waa la kala tagaa, kadibna waa la soocaa, waa la wada shaaheeyaa. Siyaasadda maxaa la yidhaahdaa waa laga wada hadlaa. Intii dee maxaa la yidhaahdaa dhowrkii tobaniyihii sane u dambeeyey raggii soo taagnaa, hadda 20 sane bay ku dhowdaa intii unbaa taagan Soomaaliya. Marka waxba warkaan aynagu dheeraynine, arrinta maxaa la yidhahdaa Imaaraadka uu riixayo ma dhici karto horta in Imaaraadku saad aragtay uu Madoobe ugu dhow yahay, saad aragtay uu Deni ugu dhow yahay, saad aragtayna Xasan ugu dhow yahay. Saddex qof oo is haysa horta saddexdooda uma wada dhowaan kartid, moogta. Nin bay rabaan Imaaraadku inay karkaarka weydaariyaan, ma garanaysa? Ninka idinku waad iska qiyaasan kartaan. Marka Imaaraadka markaad fiirisaan waddanka Soomaaliya, dad baa waxay leeyihin waddanka Soomaaliya bay rabaan inay Imaaraadka kala googooyaan. Dad baa waxay leeyihin Deni bay wataan, dad baa hadda waxay leeyihin Madoobay wataan, dad baa waxay leeyihin Xasan bay wataan. Damana ma wada wadan karaan Imaaraadku intaasoo dhan, maogta. Intaasoo kale fikira ma wada wadan karaan. Hal waxan bay isku fikir ka yihiin oo ah inay intoodaba de Imaaraadka maxaa la yidhahdaa ay la leeyihiin xidhiir wanaagsan, ay la shaqeeyaan. Marka niman yahow, dagaalkaas maxaa la yidhahdaa wuu iska soo gabagaboobay dagaalkaas hadda wuu iska soo gabagaboobay.
Geelow, soo gabagabay, waa hal daqiiqaan rabaaye, waa baxayaa.
Ha, maya, waan soo dhigayaa. Waxaa weeye Xasan u malayn maayo in maxaa la yidhahdaa wuxuu raba uu Madoobe kasoo heli doono iyo Deni. Uma malaynayo. Si walba oo loo cadaadiyo iyagu hadda idinku waxaad leeyihin Xasan guul buu gaadhay, laakiin waabaad aragtaanba waddan shisheeyaa loo baxay hadda. Soo maarataan Soomaaliya maaha gudaheeda wuxuu ka dhacay wadahadalku, waa Kenya. Kenyadaa lagu heshiin maayo. Kenyada haddii lagu heshiin waayo oo Xasan Madoobihii uu argixiso lahaa la fadhiisto, haddana wadahadalkii lagu kala kaco, haddana Xasan Xamartii iyo lagaga kaco, waad iska garanaysaa ninka iska liita. Marka haddan waxaa qorshuhu wuxuu u socdaa hadda maxaa la yidhaahdaa waxaan filayaa balayna iman doona oo ah maxaa la yidhaahdaa in inta kale ay isu timaado, madasha iyo Madoobi iyo Deni, kadibna ay bayaan maxaa la yidhahdaa ay soo saaraan. Beesha caalamka xalaana joogtana de way soo dhaweyn doontaa. Xasan wuxuu falaa markaa la arki doonaa, laakiin muddo yar buu hadda haystaa. Muddadaa yar ha dhaho mudaharaad lama qaban kara iyo waa la qaban karaa. Arrinta ha isku maaweeliyo. Ninka sii tabarbeelayana de waa un Xasan. Waqtigu intuu sii dhammaanayo ninka maxaa la yidhahdaa awooddiisa iyo saameyntiisa maxaa la yidhahdaa sii yaraanaysana waa isaga, mandate-ku kasii dhammaanayo. Marka anigu waan inii soo celiyey, inta kalena idinka ku dari. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad waa Hilowle hay.
Aad Ha, baasha waa idiin Baasha waa idiin sokoreynaynaa.
Maleeyahay meesha.
Baasha always waxay ku fiican tahay horta in laisku sokoreeyo dee mucaaradka aad
Ma aniga waxba falanqeynayna, ma cunsanayna. Adi alaabta cunsigaa taqaanaa mogta.
Maya.
Soco.
Maalmo dhowey sokorta aynu ku kacsanayd.
Oonse ma ii shidido waan kuu shidi lahaa.
Isbeysyada dadka ka tuurayseeno waa xanaaqsanaydeenoo xataa in la sheekaysto xataa saaxiibtinimadii baa ilowdeen iyo wixii laisku ahaa. Anyway, taas marka laga soo tago, nimayo, arrintan waa lasoo gebagabeeyey oo waa lasoo afjaray. Arrintaana dal shisheeye muusa gelina, nimankan waxba mooge. Taliyaha nabad sugidda ina Xaaji, muxuu ahaa, Yuusuf Xaaji iyo ganacsataa ku jirtay oo soo gabagabaysay. Axmed waxyaaluhu ogolaadayna haddeertan buug iyo qalin qaata aan idiin sheegnee. Axmed inuu ka tanaasulay wax madaxweyne la yidhaahdo, inuu madashii kusoo laabanayo, inuu doorashooyinkii golaha deegaanka qabanayo. Intaas buu Axmed qaatay. Waana ogaa doontiina kelmad kaleeto hadday ku jirto intaas. Bakeeriga eeyaha wax lagu siiyo wax igu siiya. Axmed oo madaxweyne ahayn, Axmed oo kursigii madasha uu ka kacay fadhiya, Axmed oo golihii
Hilowle, su'aalaan kaa weydiinayna meeshaas maadaama xoogaal tahay. Aniga waxaan rabnaa mogtahay inaan wixii fahmna mogta. Dadku xoogaa isku fahmaan, dada hadda hore kaa fahma, dad kale in lagaa dabageeyo u baahan yihin. Macnaha Wuxuu ka tanaasulay inuu madaxweyne yahay miya?
Ha.
Ma dhahday?
Ha, madaxweyne inuu yahay ka tanaasulay in golayaashii deegaanka.
Maxaa loola heshiiyaa marka hadduu madaxweyne yihiin?
Dee in uu madasha
Maxaa loo raadinaa? Why is it important?
Axmed Fiiri, Axmed shalay wuxuu madasha uga kacay oo isku dooranayay in uu maaragtay, laakiin maanta wuxuu la mid yahay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe uu la mid yahay. Maalinta doorashooyinka golaha deegaanka ay qabtaan, golayaashii baarlamaanka maamul goboleedyada ay qabtaan, uuna doorasho galaya. Maalmahaas wixii kasoo kordhaana lagu heshiiyey, wixii ka doorashadii madaxweynaha la qabanaya. Axmed hadda madashuu kusoo laabanayaa asagoo ku meel gaara, asagoo sida Qoorqoori oo kaleeta.
Haddaa ku fahmay, haddaa ku fahmay saaxib, ku soco, ku soco, haddaa ku fahmay. Macnaha Qorqor camal waa taagan tahay, wixii hore u qabsado ka tanaasulay.
Wixii hore uu u qabsaday Axmed waa ka tanaasulay.
Bilaabaa Doorashooyin uu qabs okay.
Ilaahu Ha. Ilaahu toob Ha.
Raaga wax ka dhahaya arrintaas bal. Sii daa.
Ilaahu toobuu yidhi. Hadda anigu waxaan ka hadlaya wax oo iska fadhi ku diriri, wax Axmed ku xumeey, wax nimankan meesha ku jira ku xumeey maahana, waxyaalihii lagu soo heshiiyo weye. Axmed isagoona madaxweyne ahayn, kursiga madasha uu maanta ka kacay, saxiixyadii uu lahaa dhinaciisa kasoo galaya, dadkiisa ka mid ah golayaashii deegaanka qabanaya, kaararkii register gareynta Kismaayo iyo deegaamadii kaleeta ay ka dhacayaan baa dhacaya. Waxyaalihii yararka ahaa ee dhacayna waa xalay dhalay baa laga soo qaadaya. Soomaalida weligeed sidaas baa dabka laiskugu wiila yaryar loogu shubi jiray. Marka niman yahow, meeshaasi waa lasoo afjaray. Axmed waa ogolaaday. Weliba Axmed inuu Xamar yimaaday ahayd. Axmed Xamar xoogaa waa ka cudur daarto, waa ka baqay. Birmada Xasan Sheekh baa ku dhiiraday inuu Kismaayo tago. Xasan haddeertan bishaa soo socota laba safar buu galayaa, labo, midna Kismaayo ku tagaya, midna Laasacaanuu ku tagayaa. Labadaas safar midka Kismaayaha horeeya, midka Laasacaanahana dambeeya. Hawshaana waxaa ka soo shaqeeyay dad kaleeta maahane. Axmedna runta u sheegay waa dadka uu ka dhashay oo ganacsatadii Kenya joogtay iyo kuwii Soomaaliya joogay iyo taliyahaas nabad sugidda iyo niman madaxa hore North Eastana baa kasoo shaqeeyey. Intiina Axmed waa ogolaaday isjiijiid dheer kadib. Marka niman yahow, dalkaana hore u socdaa, doorashooyinka ha laysku diyaariyo. Midda kaleeto, Tooxow iyo arrimihiinana waa soo gabagabeyneynaa. Madaxweynaha maanta uu yimaado wuxuu ku dhawaaqayaa guri dambeeto shacab in aan cidna laga saarin. Cagaftii waa joogsanaysaa, arrimahaasna waa soo gabagabaysmeen. Dalkan horaa loo soconaa. Annaga Xasan waxaan rabnaa inuu taariikh ka tago, inuu Laasacaano tago, caleemasaar ka qayb galo.
Cagafti ma joogsatay?
Cagaftii waa joogsatay, waa la joojiyey. Cagaftii waa la joojiyey. Annagu bareesha dambeetay, buuq dambeeta ma rabno. Waxyaalaha aada cogsatiin oo dhan waa
Yaa joojiyey cagafti? Yaa joojiyey, Hilowlow?
Cagaftii annagaa joojinay iyo shacabka.
Shariif isaga ma la soo xiray adoo dhahaya ogaa adoo hadal weyn ku
Shariif mudaaraadkay ahayd in lagu soo xiro. Jaaniskii aan ku haysanay waa naga sii daayeen. Arrintaas aad baan uga xunnahay. In la soo xiro oo Shariifkoo jeebaysan aad arki lahayd waa kuu sheegay. Nin dantiisa yaqaano weeye, odayaal Abgaalahoo ugaasiyaha oo gadaal ka maray. Anyway, Axmed Madoobaan rabaa aan kusoo laabtay. Nimayow, Axmed nin maanta Qoorqoor oo kaleeto weeye, xil ma hayo, madaxweyne maahan, waa ku meel gaar. Golayaashii deegaankuuna qabanayaa, madaxweynuhuna wuu tagayaa, Axmedna wuu buruuf garaynayaa. Arrintaas meel ku qorta. Maalinta maalin aan maanta ahayna waa ka wada sheekaysan doona. Waa in kusoo celiya akhyaare, waa mahadsantihiin.
War maya, Deeqna waa yimid. Deeq yara soo dhawow ugaas.
Gacanta anay taagneede ma meesha nidaam jira.
Awal maba u jeedo.
Ma saadaaliyo waa hawl baan gacanta ku haya, dadka iga hormaray, waa mahadsantahay.
Salaam.
Adiga iyo dad badan baan listener ka bal ku soo
Guuldarada ma ogtahay waxyaaba badan ay keentaa, marka waa iska caadi. Shuqul Soomaali waayo waxaan ani hadda haddaan imaado maanta dhaho ka waran niyon Axmed Madoobe wuxuu aaday Ruushka, Vladimir Putin uu la fadhiyaa, how to develop nuclear energy for Jubbaland buu ka shaqeynayaa. Alternative realitygayga waayo. I reserve that right the same way hadda Hilolo his own alternative reality noo sharaxay. Marka Hilolo, koobkii aa sheegaysaan kuu diyaarinayaa, haddaan u socdaa dukaanka, koobkaas waa diyaar, waana dee dhinaca u dhaceysa waa la iska ogyahay marka.
Ugaaso, adigana maxaa kaa qornaa maanta? Maya, maxaa kaa qornaa, ugaaso?
Maya, Ani waxba laigama qoray, koobka diyaar waayan ku dhahay. Jawaabtaada waaba taas ooba koobka diyaar waaye, wuf wuf. New home Meeshani fiiri, waxyaabaha qaarkood waa at this point waa grief iyo coping mechanisms iyo denial stage aa lagu jiraa. Marka waa iska caadi siyaasadda. Waxaan dee wax cusub ma aha. Jubbaland mar walbaba legdinta lala galo ay ka adkaato dhinaca kale, always waa Kenya. Kenya ma taqaannaa super power waddan ahoo Kenya baa lafdhabar u ah. Alla maya, Maraykankiyaa jooga, maya, Ethiopiana jooga. Waa iska waa coping mechanism. Reality is, Ahmed, well, everybody can see wax oo leverage uu maanta Xasan Sheikh uu haysto ma jirto. The last, ma taqaannaa, piece of leverage that he was working on uu jeclaan lahaa inay u hagaagto waxay ahayd arrintii Gedo oo ahayd a last ditch attempt. Waxay ma ahayn primary focus, ma ahayn micno wax weyn oo lahaa oo hawshu ka bilaabay. Lower Juba was the prize. Lower Juba say ku dhamaatay waa la arkay. Then Gedo, which is an afterthought because Xasan Sheekh naftirkiisa siduu uu u dhaqdhaqaaqay baa ku dhehaysa inay afterthought ahayd Gedo. It was an afterthought. He didn't start wixiisa there. It was after Juba, Lower Juba invasion failed uu kabacdi uu Gedo u wareegu dhahay, bal waa an afterthought, bal meeshaan let's see waxaan ka samayn karo. Arrintii Beled Xaawo wejigabaxuu kala kulmay baa keentay inuu dee derbiga soo taabto, u dhaho Axmed ii geeya. Meel walba uu tago, dowladaha deriska u tago, Imaaraadka u tago, meel walba uu tago. Everybody knows this. The series of events that led to this waa la yaqaanaa, was beesha caalamka oo dhahda in adeero dee New Jubbaland wax la dhaho ma dhici karto, sababtoo ah 12,000 oo wiiloo meeshaas hubaysanaa joogo, xaaladana way xumaanaysaa, aakhirkana meesha waxa waa dukumdakamaa ka dhacaysa, amnigeenana way saameynaysaa. Simple, everybody knows that. Marka hadda right now Hassan Sheikh has no leverage. I don't know dadkani they, yeah, momentarily you could lie to yourself, but eventually waa waan ognahay meesha wax u socoto. He has no leverage. What could he possibly do?